Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamay meel waa aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin aad u qiimo badan oo la doonayo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam salligiisa inaan badino. Marka koowaad aan idin xasuusinaya, marka labaad waa idin salaamaya, marka saddexaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo meel walba aad joogtaan. Walaalo badan baa dhibaato fara badan sheeganayo oo mar walba dhahayo, "Walaalo, noo soo ducey." Dadka qaar waxay u maleeyaan qofku markuu ii soo ducey uu ku yidhaahdo inaad yacni iska dhaafayso oo aadan u aabiyeelayn. Runtii waa aad bay u qiimo badan tahay qofka muslimka walaalka markaa u ducaysid, adigana waa laga aqbalayaa, malaa'igaa kuusii ducaynaysa, adi sidoo kale waa lagu ducaynaya, malaa'ig ayaa kuu ducaynaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka idin waafajiyo. Qof walba muslima dhibaato uu sheegana Ilaah ka dulqaado. Walaalaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka ha idin waafajiyo. Hooyooyin badan baa dhibaato sheeganayo oo carruurtooda laga qaatay oo qurbaha joogo. Ilaahay carruurtooda ha u soo celiyo. Ilaahay carruurtooda baari ha ugu dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta baari ha u dhigo. Qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sakhiro, ha u fududeeyo. Qofkii wax baranaya waxbarasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Qofkii guur doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka ha u fududeeyo. Khayrka Allah idin fududeeyo. Wax dhibaata Ilaahay idinma tusiyo. Qofkii dhibaataysan ama qofkii xiran oo qof uu ka maqan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo aruuriyo. Khayrka Allah waafajiyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma fidneeyo. Qalbigiinana maxaa la jira cabsida Ilaahay, Ilaah ku arsaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka ha idinku sugo. Wax idin dhiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma tusiyo. Caruurtiina baara Allah idinka dhigo, kuwa diinta u khidmadeeya, diinta ku dadaalo oo diinta maxaa la u shaqeeya Allah idinkaga dhigo. Intay guur raadinaysin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku arsaaqo. Intii guursatayna Ilaahay reerka ha u wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerka ha u barakeeyo. Caruurta dayacan oo lunsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Caruur baare Allah ka dhigo, waalidkooda ateeco oo ka dambeeyo oo diinta Ilaahay u khidmadeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin jimco ah, aan ka faa'iidaysano salliga nabiga, aan ku dadaalno sala Allahu calayhi wasalam.